Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka toddobaad, guutada 18aad, kumaandooska sida gaarka ah u carbisan ee Gorgor oo ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa howlgal ay sameeyeen ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabayaal uu ka mid yahay madaxii miinooyinka argagixisada ugu qaabilsanaa deegaanka Bariire iyo tuulooyinka hoostaga. Kumaandooska Gorgor ayaa howlgalkooda ku bartilmaameedsaday dhagarqabayaasha kale ah Cabdifataax Maxamed oo argagixisada dhexdeeda looga yaqaanay Dabdiid, una qaabilsanaa kooxaha nabaddiidka ah sameynta qaraxyada, Cismaan Cumar oo argagixisada dhexdeeda looga yaqaanay Jenaraal Koodhi, una qaabilsanaa argagixisada qeybta sahanka Bariire, iyo Aadan Macalin Siraaji oo Aadaney Boy looga yaqaanay argagixisada dhexdeeda, una qaabilsanaa qeybta sakabaadka deegaanka Bariire. Howlgalkaas oo si gaar ah u qorsheysnaa ayay saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan Bariire inoo sheegeen in ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaankaas oo ay ku dhuumaaleysanayeen, sidoo kalena ay dhagartooda kasoo maleegayeen xubno ay ka mid yihiin saddexdan dhagarqabe oo ay ciidanka gacanta kusoo dhigeen. Saraakiisha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ay baxsadeen xubno kale oo xilal sare u hayay argagixisada oo la dhuumaaleysanayay kuwa ay gacanta kusoo dhigeen, balse sheegay in ay kuraad joogaan. Geesiyaasha qaranka ee xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Bariire iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkan dambe sii laba jibaaray howlgallada ay ku baacsanayaan kooxaha argagixisada ah oo haraadigooda uu ku dhuumaaleysanayo deegaano iyo tuulooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose.